Soo diray caawa, waa lagu soo diray. Xitaa wadiga sida odayaasha u qoslayay. Odayaashaa soo maalgeliyey sheekadan caawa, odayaashaa soo maalgeliyey. Ku soco.
Adeer waa farsamo yaqaan, farsamo yaqaan dhalay oo engineering ah.
Oo yaqaana sida buraha loo furfuro.
Loo furfuro boolbool. Markaasa kule adeer halkaaga ma taqaanin, markaasoo igada adeerka de. Markaasa Cabdi Qurux, Cabdi Dheere, Cabdi Yare.
Haye.
Adeer mashxarada xaafadaha jaarka laga soo maqlaya. Adeer adduunka wuu kala xidhay adeer.
Adeer muu mushxaradayaa?
Haa.
Ma adeerkii weynaa?
Adeer.
Ayaa baray.
Mashxarada, injineerinimada, talbiista, wax kasta adeer oo halkaasuu dhigtay. Militarinimada waxaa u dheer adeer waa farsamo yaqaan.
Waa wax kale.
Faraha lagaga gubtay.
Adeer waa mucjisay. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa hadday marayso, Cabdiqaadir oo adeer dhamac shiday dhamac ayaa maanta dambe waxaan ku iri waxa yimi wiil uu isagu dhalay ayaa Canada ka yimi. Adeer markaa waa isqabnaa. Fiisihii waxaan ku darsaday 3 bilood oo kale ayaan ku darsaday. 9 bilood baan joogaa. 6 bilood intaan adeerkii kaaminayay oon 50,000 ka qaaday oon guriga ka saxiixay oon kilkileynayay oon cashada afka u gelinay oon sharaabka afka ugu shubay, 6 bilood bay ahayd. 6 bilood baan qolkiisa qalbigiisa waxaan ku dhigtay ubaxa intaan ka beerayay, 6 bilood bay ahayd. 3 biloodna intii meherku dhacay, intii hooya diidanay, intaas daba merisanaynay, intaanaan adeer hoolka wada joognay 3 bilood bay ahayd. 9 bilood baan waddanka joogaa. Mar kasta waan kordhisanayaa tigirka, dib baan u dhiganayaa. Deetana waxa dhacday wiil uu dhalay Faaduma Isaaq, thank you. Wiil uu dhalay
Faadma Isaaqi hani garaayo dabaaldegamiya odayaasha. Ku soco.
Wiil uu dhalay ayaa wuxuu ka imaanayay Canada si uu gabadh u guursado. Meher buu u yimi. Meherkii markuu yimi waxaa timi tii Cumar iga qaaday, waxaa timi tii caruurta laga qaaday, anigu aan ninka ka qaaday oo qur-aan la saarayo, dee qof iska xanuunsanayso oo dee hal mar laba qac oo waaweyni ka yeedhay oo iska qof iska bogto oo qur-aan la saaraya ah. Waxaa yimi inamadii iyo hablihii oo dhan, caruurtii odaguu dhaloo dhan baa guriga yimi. Wiil isagu markaa uu dhalo Canada ka yimi baa raba inuu gabadh waddanka ku guursado. Isaga guurkiisa meherkiisa kasoo wada qayb galeen. Awalna way haddii qof guursanayo dhaqan bay u lahaayeen inay hal mar isku yimaadaan oo reer isku duuban ayay ahaayeen.
Cumarna ma yimid?
Adeero anigu ila joogaayo dee ma habeenkiina gurigu tagaa, maalintiina anigu ila joogaayo.
Cumar, Cumar.
Haddaan soo wadaa tii ugu weynayde.
Ma Cumar ma yimid? Baan ku Cumar ma la socdaa baan ku yidhi.
Qaraxii ugu weynaa baan soo wadaa, dhagaha qabso.
Cumar ma la socdaa, Cumar?
Cumar may, Cumar caruurtii baa looga yimi. Caruurtii baa laba caruur oo gabadhan ka dhalay, labadii caruur ahaa baa looga yimi. Isagu wadankii buu jiraa. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi adeer, adeer Xabiib, waxaan ku idhi adeer dhegeyso, adeer waxaan u baahanahay inaad aniga reerka isoo barto ood reerka ii geyso ood caruurtaada isoo barto oo islaantaada isoo barto. Anigu qof la qaryaanahay. Markaasuu may may see lagu qarya, qalbi dhaya dhaya hadheya, noloshoo dhan ifisa, qorax miyaa sacaba lagu qarya? Qorax baa tahay, qorax soo baxday ayaa tahay, sacabana laguma qariyo. Waxaan u baahanahay waayo inaad aniga aad i barto faamilkaaga, wanda gabadh faamilkaaga kamida aan noqdo. Haya bay igu yiri, calaa cayni wa ra'si.
Marka odaygani ma oga miya inaad gabadhiisa san waashay isagu?
Wuu og yahay. Wuxuu igu yiri si wanaagsan baad u gashay, waad ku sugtay. Tii xumayda doqontahaydaan dhalay baa kaa qaaday, kii xumayd doqonka ahaa. Xaqaaga gabadh fariid oo xaqeeda soo dhacsatay baa tahay. Adeer markuu weynaado haddii xoogaa garhka loo salaaxo la kilkileeyo, carruurtu dhalo xitaa uu kaaga soo tegaya. Because adeer Faarax.
Waaba yaabay. Haye.
Waxaa dhacday wuxuu igu yiri waayahay, calaa cayni waraas, waayahay. Maalintii dambe inankiisii uu yimi ay guriga casuumaad lagu karinayo ayuu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi reerkii waxba umuu sheegin. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kaalay ee guriga iigu kaalay. Waayahay. Gurigii markaan imi albaabka hortiisii soo istaagay, taxi baan soo qaatay, dhaweeyaan soo qaatay. Guriga hortiisii markaan soo istaagay, boorsadaydii baan wataa, waraaqihii guriga ku qornaayeenna waan wataa.
Albaabkii guriga hortiisaan taagna, markaasuu yidhi, anaa albaabkaa furay, soo gal. Albaabkii busaa iga furay, daaradaa la fadhiyaayo, casumaadii qadadii way baxday, waa goor casara, macmacaan baa la karsadayo, macmacaan iyo xalawiyaad iyo in la cunaa loo diyaarsan yahayo. Dadkii kale ee imaanayay way tageen, laakiin faamilkii isaga intuu adeerka u ahaayo, intuu dhalay iyo intaasaa joogta, intii cashiiradii hoose ayaa joogta.
Haye.
Cabdilqaadirow, albaabkii markuu saa iga furay baan alla waan kuu xiisay. Inta horta koofeerka tagoon sidii isku sii qurxiyey, oon saa sidii isugu sii jiiday, oon naqaab yar sii xidhay, oon cadarka iyo uunsiga iyo baarafuunka iyo adduunka iga soo uraya laga yaabay, ayaa albaabkii markuu saa isaga iga furay adeer baan laabti geliyey. Alla markaasa intaan shaarka halka hoose ka geliyey baan halkay ka kalkalaynaya, markaasuu gagagag halkan islaantiisii baa fadhida, carruurtu dhalay baa fadhida, kuwa adeerka u ahaa baa fadhiya. Gacanta intaan hoosta ka geliyay halkay ka yarayd aan aqaanid iyo halkii yarayd ayaa kelidii ka kalkalaynaya, markaasuu gagagag naga daatay, naga daa markuu dhahaana kusii daraaba.
Haye.
Markaasaan libis intaan naqaabka iska qaadeen halkan dhabanka garhka dhakadiisa kaga siiyey, way ku sawiran tahay. Markaasaan halkan kale surka kaga dhunkaday, markaas way ku sawiran tahay. Markaasaan kelidii, markaasaan halkan qoorta ka kalkalay, markaasuu dhaqdhaqan wasuu laabta ee qabsada igu dhiga. Way yaabay hiraanta halkan fadhiyan, tanna maxay ahayd? Odayga su u qoslayo dee waa la yaabay, waa la yaabay odaygu su u qoslayo, jaarkaa yaabay.
Haye.
Hadhow gacanta i soo qabtay, markaas otanageenoo ahayd. Markaasuu yiri halkan uu i fadhiisiyey, agtiisii buu i fadhiisiyey. Markaasuu yiri, maanta waxaan idinku yeedhay, waxaan halkan ugu yeedhay gabadhan inaan idin baro. Gabadhan waa xaaskaygii, waan guursaday, waan qabaa, idinkana waa eedadiin, inaan idin baro ayaan halkan idinku keenay.
Adkaatay. Haye.
Markaasay islaantii intay kab kusoo tuurtay, war ma gurigayga, war ma naagtii gurigayga baabi'isay, war ma naagtii inantayda saa u gashay, war ma naagtii. Markaasoo xaaji maxay saa ii leeyihiin? Anigu xitaa asxaab baan u sameeyey guriga, anigu inaan leeyahay xitaa soomaad sheegin, anigu asxaan u sameynaya xumaan iigu jirin. Markaasuu haa guriga iyadaa iskale, islaantii guriga ah. Markaasaan ku uri intaan warqadii soo saaray, haa waa tan waraaqihii guriga aniga iskale. Dee saan isku bihin bihinayo iyo saan u jiilayo, Hollywoodkii hindigaa yaabay.
Haye.
Markaasaa haa waa kuwan waraaqihii gurigaygu. Markaasuu haa waa kuwan waraaqihii gurigan iyadaa iskale, asxaan bay idin gasho, reerka kasoo saarmay odhan, iyadoo caruusada baan hotel ku qabaa, gurigan qasrigaana iyadaa iskale, waa islaantaydii, waa xaaskaygii. Islaantii halkan ee oohin la fadhiisatay, mid halkan uu dhalay baa soo baxsa, carkee buu yiri, waa qofka soo dhaqaaqa inakaan gacan halkan way qabsaday. Odaygar saasuu socodka uu ku dardarayaa. Markaasaan gacanta haystaa Cabdi, marba gacantaan ka dhunkanaya Cabdi Dheere. Markaasuu qol halkana oo islaanta show intan uu i guursadayba islaanta ila feedha uma haya laba islaamood. Cabdi waa 72 jire. Islaanta uu ka guuro qol kaloo halkana oo uu u guuray oo sariir yar Royal uu yaabay. Royal maxaa la yaabanta?
Yaa. Waad wadataa badda hadda aday sii watayba, qol baad la sii gelaysa markii ugu dambeeyey waadna wadatay. Yaa.
Ayaa waxaa dhacday qol yar halkana oo uu diyaarsaday.
Hee.
Leegta inoo saara asxaabay, waa codsi.
Walaal boys baan ku dhigay caadi waan yaabanay dee.
Qol yaroo halkana oo uu diyaarsaday oo uu sameeyey oo sariir u taalo, halkana fadhi uga yaalo ayuu i fadhiisiyey. Markaasaan qolkii markaan galaan laabta ku qabsaday, adduunkan kuu jeclay.
Dee light saara horta, light saara intaan qolkan layna geyn.
Markaasu waan ogahay anigoo markaasaan garhkii yaraa iyo halkii qoortii yarad ka xanaxdaynaya, markaasuu isagoo qoslaya halkaa igaga jir.
Faadimay sususu. Faadimay, Faadimay, aa Faadimay.
Hee.
Intaan qolkaan la geyn light saara dheh. Light ilaabeen caawa, light xoog bay u ilaabeen tiimka caawa, waxba ka khaldan.
Intaynaan qolka gelin leegta hal mar saara, waa rune, waa codsi asxaabay, please. 700 baad ku joogtaa, qolkaynu wada geliyo ila waad ila joogtaan oo qolkii wadinka dhex taagane. Intaynaan albaabka xidhan leegta saara.
Albaabka naga soo xidhan, Faadimay.
Adiga albaabkana kasoo xidhanaya, leegta dhac ku siiya.
Ya in albaabka lanaga xidhan guys. Dhan haddii laga siiyo albaabka waa li waayo mogti ya.
Thank you intiina saartay, intiina kalena saara, Ilaahay idinku duwa inaad saartaan.
Allah idin sharfo inta light saaraysaa ee taabanaysaa. Durtaba dad badan baa taabtay. Thank you guys. Taabta light hal mar, suulka bush ku sii hal mar waaye. Okay, ku soco Faadimo.
Cabdi aamin walaalo. Deedna waxaa dhacday Royalow, qolkii markaa islaan odaygii yaraa halkan laabta ku hayeen, kolba qoortii ka kalkalaynaya, halkan uu qoslayo, ayuu albaabkii ii fadhi halkaa bigu. Reerkii markaa way qaylinayaan, islaantii way ooyeysaa, maryihii bay urursanaysaa. Tii carruurta laga qaaday ninka aan ka qaaday halkanay ka ooyeysaa. Tii ninka iga qaaday way taagantahay, way yaabanta, waxay isleedahay masuubadani walaashaa ma ka timi oo aabaha iyo hooyadaana ma u soo dhigatay. Islaantii dharkii bay xidhxidhanaysaa. Gurigii balaayaa ka taagan, gurigii farxadda ee jawiga degan ee qadeeyeen ee ay macmacaanka samaysanayeen ee rabeen jawi degan inay galaan oo saa markay afka macmacaanka u geliyaan xididada farxadda oo dhan saa u soo daayaan. Thank you mimbarka Ifraax Salaad. Waan ka codsanaynaa mimbarna ka noqda YouTube-ka. Waxaana tusaysaan taageeradiina, anaguna waxaanu joognaa inaan idin maaweelino, idinla shaqeyno, waqti idinla qaadano. Idinkuna waxaana tustaan inaadna taageertaan.
Thank you, walaal Ifraax.
Taageero.
Allah ha ku sharfo.
Markaa mid insha Allah iska saara.
Allah ha ku sharfo. Iimaan waxay tiri sheekada waxaad u bixisaa nabad iyo nolol, may nabad iyo naxariis. Sheekadii nabad iyo naxariis lagu dhufay dadkii caawa qolbay dadka sariiraha wada jifaa way yaabeen. Ilaahay u gargaar dadkan, u gargaar Ilaahu dadkan, u gargaar. Sheekooyinka noo soo badi caawa, dhakadana qarxaysee. Haye, ku soco Faaduma, laagtana taabto guys.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa ay odaygii albaabkii buu dushayga ka xidhay, halkaa ii fadhi buu igu yar xabiibti. Markaasaan ku dhahaya Cabdi Dheere, markaasuu wuu sii qoslaya Cabdi Dheere. Markaa ku dhahay uu sii socdaa, wuu sii qoslaya. Albaabkii buu dushaygaga xidhay. Albaabkii markuu dushaygaga xidhay buu halkan uu ka hadlayaa, halkanay ka qaylin, gurigu saasuu gariiraya. Markaasaa waxaan is leeyahay hoogayo hadhay maanta ay kugu darnayd hadday madaaqadaha odaygii kaa bax armi odayga intay saa u laba dibleeyaan kuu yimaadaan oo ku googooyaan, armi daaqadaha kaaga soo daataan.
Haye.
Reerkan intaasoo godoba ka galay, hal godob maaha hadda, iyagu haygaga horeeyaan, laakiin gabadhoodii baa soo waalo halkan fadhida. Islaantii weyneyd ee dhashay waxanba ayaan haddana odaygii ka hoos qaaday, gurigoodii baan la wareegay, reerkaan intaasoo dhan ka galay. Wadnuhu wuxuu leeyahay kar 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 kar.
Haye.
Thank you Fosiya flower walaal. Wadnuhu wuxuu leeyahay kar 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 kar. Alla armay daaqadaha kaaga soo daataan, alla armay ku dilaan, maxaa ku keenay maanta malakumuudkaagii baad soo doonatay. Marba saasan hareeraha weegay, qolkii cidlada ahaa baan ku jiraa. Odaygii halkan uu qaylinaya, halkan uu buuqaya, halkan uu digtaaya damtaahaya. Islaantii banaanka boorsooyinkii intay jiidatay guriga naagta la siiyey een 10-ka caruura ku dhalay ee naagta la siiyey xilahay furan inaana joogin ba islaantii leedahay.
Haye.
Banaankay fadhidaa, labadii boorsay alaabteedii ku guratay, caruurteedii baa ooyeysa, tii carruurta laga qaaday dhiikar baa ku dhuftay, halkanay ka barooranaysaa, tii ninkayga qaaday halkanay ka ooyeysaa. Inamadii way yaaban yihiin, dhafoorka iyo dhabankay saa isku hayaan, kuwa adeerka u ahaa waa yaaban yihiin. Reerkii waxaan la soo galay diga kulul.
Haye.
Cabdilqaadiroo waxaa dhacday odaygii markuu iga maqnaa, iga maqnaa ee wadnuhu karhkadh, ee wadnuhu karhkadh, ee wadnuhu karhkadh, ee wadnuhu kadhaa i hayay buu odaygii yiri waa idinka tegayaa, idinkuna soo noqon maayo. Soo ma idin diidin inaad eedadii si wanaagsan oo hagaagsan iyo weji qurux badan ku barataan? Wiilka adigana naagta ciddii kuu dooni lahayd raadso, anigana maanta aad ogolaataan eed yeesmaan u wada noqotaan, eed ogolaataan inaad kabaha u qaadaan, maanta ha ila soo hadla.
Adkaata.
Iminkana walaa wax iga daba iman karaa ma jiro.
Yaa.
Haa, maanta aad yeesmaan u wada noqotaan eedadiin waa aniga midaan ii qaateen kabaho cagaha ii meedheen. Dee adigu aabahayaa taa, iyaduna waa jeexaygi. Ha, yes, waa xaaskaygi.
Haye.
Ma idin wada koriyey? Intaa hooyadiin mala joogay? Nolol qurux badan ma idinku koriyey? Adduunka mustaqbal ma idinka wada sameeyey? Ma maanta aniga noloshaydii, ma tii idhoonyi lahayd, ma naftaydii, maanaad macaarad igu tihiin ilaa aad yeesmaan u wada noqotaane kabaha u qaadaan? Ilma adeerayaalow, ilma inadeerow, inankaagan guursanayo, ciddii kuu dooni lahayd gabadha ee aabba kuu noqon lahayd raadso. Gurigaa waxaan ku soo noqonaya maantaad iyada aqbasha.
Cabdidheere waa doqone. Haye.
FIFA adeer.
Cabdidheere ma taageersantii guys? Anuu Cabdidheere ma soo horjeedaa.
Adeer FIFA.
Wari habluhu iyagaas ku xun bay ka waran. Cabdidheere taageerayaan ka waran. Walaa Cabdidheere ma taageersan. Ku soco.
Deetana inta adeer Cabdidheere taageersan loof soo dira.
Haye Cabdidheere.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso Ayuu ii soo galay. Alla ma ii soo noqotay? Maanta oo dhan baa baqayay, cidlada adigaga tagtay, guriga madow baan ka baqayay. Markaasuu soori laabta i geliyey. Markaasuu yidhi inakaan gacantuu i haystaa. Gacanta sidii gacanta caadi iima haysto, gacantayda gacantiisa way isdhaafsan yihiin oo saasuu ii haystaa. Gacantayda sare iyo gacantiisa saraa isdhaafsan, saasuu ii haystaa. Markaasaan dhex marnay salaantiiyo banaanka ka ooyeysaan, saa usii eegay, markaasaan dhaafay. Tii ninkayga iga qaaday baa saa usii eegay, markaasaan dhaafay. Tii aan ninka ka qaadan saa usii eegay, markaasaan dhaafay. Gaarigii baan fuulnay, gaarigii buu igu qaaday, hoteelkii buu ila degay.
Shaw adeer waa military baa la yidhi. Shaw ha sababtaasa meesha loof noqotay. Adeer waa military, adeer waa military.
Farsamo yaqaana Weliba military oo keliya maaha.
Weliba farsamo yaqaan ah. Ku soco.
Aada wey. Deetana hoteelkii buu ila degay. Hoteelkii markuu ila degay, Cabdilqaadirow, ayaa laga soo daba hadlay. Waan ogolaanay gabadha, waan baranaynaa gabadha, waan la hadlaynaa. Aaboy kaalay, aabo. Inankii wuxuu leeyahay, aabo meherka kaalay iyo raac. Markaasuu leeyahay, adigu waad guursanaysaa, guurkaaga inaad dhisaa doonaysaa, anigana kayga ma ogolid. Laba nin baa nahay waryaa oo siman, kayga ogolo, kaagan ogolaanaya. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, waayahay baa la yidhi. Reerkii way ogolaadeen.
Ma ogolaadeen?
Reerkii markay reerkii way ogolaadeen. Reerkii markay ogolaadeen, inanka meherkiisii baa dhacay.
Mareen run baa wax daacada shirta u dabaaldegtay saacadii u dambeeyey. Ku soco.
Arooska u dabaaldegtay aada weyn. Inanka hoolkii meherka loogu dhigayay ayaa waxaa timi tii ninka iga qaaday ayaa timi. Cabdiqaadir oo markay timi baan ku idhi bu salaama gabadha, salaama gabadha, la hadla. Markaasaa intaa saa agteeda usoo istaagay ayaa Snapchat ka duubaya. Way caayaysaa ninka aabahay, hooyadii baa saa u gashay, gabadheeda baa saa u gashay, waan ku dilayaa. Markay tiraahda baan ku dhahdaa, Cabdi Dhaaro. Markaasuu nayaa si fiican ula hadal eedada. Marka isaga iska Snapchat baan ka duubtay. Anigu markaa muhiimadeydu waa inaan Snapchatkan iska duubo oon u diro adeer, aan u diro Cumar, Cumar u diro oon Snapchatka soo dhigo oo naagta Cumar iga qaaday oo khasab igula heshiisintaan aabaheed guursadoon eedow ahay, oon tuso Cumar inaan gabadhan sodoh u ahay maanta anigu iyada ka xigo. Cabdilqaadir oo Snapchatkii baan ka duubtay. Snapchatkii markaan ka duubtay ayaa waxa dhacday aan Snapchatkayga soo dhigtay. Anigu muhiimadeedu intaasay ahayd. Kii isku kayra waalwala Cabdi Dheerow un baan idhaahdaa. Markaasuu soo gabadha si fiican ula hadla. Markaasaa haa si fiican layla hadlayo, sida la iskaga kay dhaadhicinayo, sida la iskaga kay gadayo, sida nolosha tahay. Cabdiqaadir oo anigaa kuu soo diray Snapchatkii laga duubay waktigaa.
Wabad la hayaaba.
Exactly. Tii markaati waxoodu.
Oo dadka
Tii markaati wuxuu waa another level.
Oo ma daawadsiinaya markaa?
Waa caadi ha, laakiin adigu haddaad eegtana is okay.
Allahu akbar, super.
Gabadha buluuga sidata weeyaan gabadhii Cumar qaaday ee aabaheed la qaaday.
Tan
Inanta kale ee xariifada ah ee adeer Cabdidheere ka gelinaysana waa inantaa kale keligeed, iyadaana waan kuu soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, toos u adkaata wallah.
Iyada sawirkeeda waa caadi, inanta sawirkeeda waa caruusad, waa soo tusi kartaa tiimka. Way u hambalyeyn karaa, dhib ma laha, way ogoshaa.
Acuudu billahi ya.
Waa raggeedii.
Cabdidheere, Cabdidheere.
Waa raggeedii walaahi.
Ya.
Waa raggeedii. Heesaha adeer wuu u qaadayay. Heesaha way iisoo dirtay, laakiin ree heesta qansax baa lagu ammaanayaa, inagana dee qansax waa inaga mamnuuc. Markaa heesta waan reebay, laakiin heesaha adeer u qaadi jiray bay tiri, heesaha qalbigayga inaan siiyo kalifay, heesuu igu ammaanayo, heesuu aniga igu ammaanayo, faamilkayga ku ammaanayo, qansaxayga ku ammaanayo ayuu markasta ii qaadi jiray.
Okay, inanta hadday ogoshay sawirkeeda in la soo saaro, dee waxaan soo saaraynaa timelineka sheekada.
Aada weyn, waa lasoo saari karo, way ogoshahay.
Timelinekan soo saaraynaa, laakiin inantu waa inan yaroo qurux badan weeye bay.
Aad u qurux badan de adeer waxaas u arkay de, oo inankii gabadha qabay waxaas u arkay de, oo Cumar waxaasuu ka tegey, muu calfan, wuu calfan waaye.
Hadda mayna daawanaysaa hadda?
Exactly.
Maydin tusaa guys? Dahay may dabaaldegina, maxay tusaa? Ilaa hablihii hore u dabaaldegi jirteen. Xalay imse qof u dabaaldegay? Horta Faadimo Cabdilaahi, thank you, hal mar bay soo dhahday intii xalay u dabaaldegtay.
Faadimo Cabdilaahi, Maryan Run oo xalay u dabaaldegtay, thank you bay leeday. Hani Garaad u dabaaldegtay, thank you bay leeday. Say oo u dabaaldegtay, thank you bay leeday. Faadimo Isaaq thank you bay leeday. Karma thank you bay leeday. Ismahaan Cabdi thank you bay leeday. Addoontii Alle thank you bay leeday. Sagal Xirsi thank you bay leeday. Faska Xuseen iyo Khadre Caydiidna thank you bay leeday. Tiim Adkaati guud ahaana thank you bay leedahay. Waa intii xalay u dabaaldegtay Faadimo Cabdilaahi. Ku soco, Faadimo.
Okay, Cabdulqaadiro, waxaa dhacday teentii baan anagana leenahay sheekadeeda quruxda badan ee ku dhiiratay noo soo dhiibtay. Waay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii Snapchatka inta anigu maka rabay Snapchatkii maka duubtay, sandulle eeda ma ugu noqday. Waxay samaysay arooskii markuu dhammaaday, ninkii bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Cumarow, meeshaad ka timi iyo abnaqaaga iyo eedada iyo garishbowgaad ahayd iyo dabafuulkaad ahayd iyo urtaadiiba meel laysugu keenyay.
Thank you, Muna.
Warqadaydii waxaan ahayn reerkaygii baad baabi'isay oo naag kulul oo inkaar qabtaad qabtay ood igu soo fasaxday oy walaashay baabi'isay oy hooyaday baabi'isay, oo anigana walay ka tahay inaanan meesha hooyadayna nolosheedii ku baaba'day, walaashay nolosheedana ku baaba'day, inaanan nolol kula wadaagin." Cumar halkii baa lagu eriyay, warqadii lagaga qaatay. Saddex soo halkaa iima haysaan. Waa tii Cumar qaaday, waa walaasheed, waa hooyadeed. Cabdilqaadirow, fasaxaygii 3 bilooda kalaan ku darsaday. Gabadhaas ilaa hadda xaajigii bay laabta kaga jirtaa. Adeer waxaa tiri: "Waan kasoo tegi kari la'ahay, qalbigii iyo naftiiba raacday, isaga hortii guur ma arag, isaga hortii nolol ma arag." Adeer sidii bay ula joogtaa.
Oo dee laakiin haddii sheekada haddii la joogto armu qabso
Bishan soo socota hadda ayay kusoo beegan tahay, kusoo nabad noqonaysaa.
Faadimo. Faadimo, Faadimo, dhegeyso horta.
Sanad baa jooga.
Ah, Faadimo.
Ya.
Faadimo, ma maqashaa?
Hee. Ha.
Maadaamay wada joogaan adeer Cabdilaahi, hadduu sheekada maqlo armays qabsadaan, ma ugu ogolaada?
Way ha, adeer Cabdidheere waxba ma diidana, adeer Cabdidheere waxba ma diidana. Aadan weyn. Marka waxa weeyaan way wada joogaan hadeer. Adeer meel fog bay gabadha wax geysato, meel fog bay qalbiga ku xidhatay. Adeer waxba ma odhanayo. 6 bilood baan siiyey bay tiri timekaygii. 6 biloodna intaan soo xirigelinayay adeer bay ahayd. 60 bilood ee dambena waxaa intaan nolosha la wadaagayay dhabta ah. Si dhab ah baan u jeclaaday, si kal iyo laaba baan u jeclaaday. Reerka gurigii kamaan saarin, laakiin guriga aniga iskale. Bishan soo socota insha Allah ayaan kusoo beeganahay, hooyaday heshiinay. Halkaasaan adeer marna surka ka xanxanteeya, marna kelida ka xanxanteeya. Sheekadiina halkaas ayay ku dhamaatay.
Waa wareer, laakiin ma sawirkeeda waan soo saaraya, sawirkeeda waxaan soo saaraya timelineka, laakiin waxa weeye oo familka inay kala tashatan laakiin rajeynaya, waayo oo waa naxdin, way ka naxayaan, mogtahay, masaakiintu yaa reer dhamaysaan.
Iyagaa ku horreeyey. Dulmiga iyagaa ku horreeyey.
Laakiin waa gabadh Laakiin waa gabadh cadaab weyn.
Because gabadhay markaad nin soo dhacdo miskiin oo gabadh yaroo miskiin oo gurigii hooyadeed ku dhaldhalaysay aad tiraahdo weliba fur iyadoon ogeyn. Eeg, waxaa la yidhi kaba dumar kor dumare kaba isma dheera. Weliba fur iyadoon ogeyn, anaa ku kaxaysanayo ku geysanaya. Oy kaxaysatay, special weliba gabadha ninka dhacday baa weyn oo ka weyn gabadhan yar. Oy kaxaysato inay dee gabadhani aargoosanayso, ila waa qof bini-aadan oo iyana wax qasayso, de waa inaad u diyaar garowdaa, u togoogahay wixii kugu imaanaya.
Guys, waan idin tusayaa de timeline-kan soo saarna, sheekada la soo saaraya, sawirka sheekada dhan baa inantan soo saarana insha Allah. Ya, laakiin waa inaan wada tashi badan sameeyaa sawirka markaan soo saarayo.
Aado.
Luuqan ka tashanaya.
Aado.
Because of waxa waaye waa laga nixi karaa, il baa ku dhici karta inanta laftirkeeda.
Wallahi way ku dhici kartaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa halkaa ka tusi iminka tiimka.
May.
Then ha soo saar.
Kada waa inaan qurux badan teeda kale.
Waa inan qurux badan wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, waan idin tusaya, waan idin tusayaa. Kan waan xidhaya, hal mar like saar. Way, waan idin tusaya. Way, kuwan way qasbayaan, mogtahay, kuwan aniga way qasbaan, mogtahay.
Aada Waa loo daaraa uun. Waxaad samaysaan hal mar leegta saara, dhac ku siiya, wuu xidhayaa, Maryam buu furayaa. Marka Maryam uu furo idin tusayaa.
Maryam.
Soona dheeree, yay idin dhaafin.
Maryan xalay meel adag bay maris, meel dhanjiro say maris, iska dhaaf. Oh, thank you.
Waxay kugu tiri inantii message bay iisoo qortay, ha saarin, laakiin waa tusi kartaa tiimka. Okay.
Video noo soo dirdhay adoo hadlaya way.
Waa aniga sheekadii Cabdidheere inuu video ka fiican haddii tusitaan noqoto.
Waa gabadhani gabadh gabanaysa maahay. Alla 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 alla, gabadhani.
Soo duube, waa u sugaa.
Xiniyo halkaa dhigatay, xiniyo.
Halkaan aan fadhiya Halkaan aan fadhinaya.
Xiniyaa ku jira. Waan kugu hambaliyeeyay anigu.
Okay, halkaan aan fadhiyaya.
Cimaamadaada ma haysan karo.
U dir qoraalka, videogaan sii deynaa sidii shalay xalay inantii Ubax oo kale. Waxaad tiraa, "Walaal, waa aniga." Mise makeup bay marsanaysaa? Si wax ma isku karsoonta markaa ma duubaysaa? "Walaal, waa aniga gabadha Cabdidheere xaaskiisu." Dhadhac dhac, waa sii deynaya marka.
Adkaad.
Wallahi waan sii deynaya, toos baan sii deynaya weliba. Diyaar ma tahay? Weydii.
Okay, soo qoray baase.
Haa, u qor, u qor video deg deg ah bilaa makeup. Adeer oo kale ii raadiya Farxiyo Basal caawa kaga dhigta.
Adeer bay laabta ka jirtaa xilligan, video bay duubi karaysaa. Maxaa kaa khaldan, Roy?
Okay, way waan xidhay marka. Namarya guys, let's go.